Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga inaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan ugu hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabo Love and War oo Ranbir Kapoor iyo Vicky Kaushal iyo Alia Bhatt ay isla wadaan, saaxiibayaal, ayaa dhankaas hadda iyo Mumbai gudaheeda waxaa laga bilaabay jadwalka xiga ee filimkan, saaxiibayaal. Sanjay Leela Bhansali ayaa si toosa wuxuu u sheegay in jadwal 15 maalmood ah oo ka bilowda deegaanka Madhya Pradesh, deegaanka lagu magacaabo, 15 maalmood oo jadwal ah. Halkaas ayaana waxaa laga suubinaa ayaa layidhi saldhig weyn oo loo ekeysiiyey saldhiggii Britishka ay lahaayeen waagii oo gumeystaha Ingiriiska ay joogeen ayaa loo ekeysiiyey. Adigoo British Army ayaa looga dhigay, saaxiibay. Adigoo saldhig ciidamada Britishka uu qaab eg ayaa halkaas laga suubiyey. Halkaasna waxaa ku dagaalami doona ayaa laleeyahay Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt iyo Vicky Kaushal iyo ciidamada Britishka noocyadooda kala duwan ayaa halkaas ku dagaalami doona. Filimkan Love and War ayaa lagu yidhi, jaceyl iyo dagaal ayuu isku wataa. Sidoo kale gumaystihii Ingiriiskana meesha kama marnaa, halkaas ayaa la isku baangaday doonaa. Hadda Sanjay Leela Bhansali wuxuu yidhi bilo kooban ayaa noo haray ee filimkan duubistiisa, ilaa 7 bilood ilaa 6 bilood ayaa nooga dhiman xilliga filimka la daawanayo. Hadda Sanjay Leela Bhansali maadaama uu dhahay 6 bilood ayaa ka dhiman, weli wuxuu ku dhegan yahay, saaxiibayaal, taariikhdii ahayd 20-kii Maars 2026-da ayaa la daawanaa ayuu weli ku dhegan yahay Sanjay Leela Bhansali, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed maalin dhexdaasa warar waxaa maqlayna filimkan maadaama duubistiisii mar hakad la geliyey, mar kale dib ay u dhacday, haddana duubistiisi la bilaabay, in 20-ka Maarso suurtagal aysan noqonayn oo sanadka dambe uu aadi doono. Laakiin kulley calaa iyo taxaal 20-ka Maarso ee 2026 ee suurtagal aysan noqonaynin, laakiin Agoosta uu aadi doono, saaxiibayaal. 4 bilood inuu dib u dhacay ayaa lisla dhex maraya. Laakiin hadda Sanjay Leela Bhansali wuxuuba leeyahay xilliga filimka daawashadiisa waxaaba ka dhiman 6 bilood. Tan marka waxay caddeen u tahay 20-ka Maarso filimkan inuusan ka tegi doonin oo xaadir uu ku noqon doono, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda ii muuqdo ismaamulka Tollywoodka, saaxiibayaal, dhibaato fara badan ayaa ayaantan ka jirtay. Horta ma aana idinla soo wadaagin, laakiin maalin dhexdaas, beri dhexdaas waxaa jiray inaan idinla soo wadaago warbixino ku saabsanaay shaqaalaha filimada sameeyo, shaqaalaha hoose markii actorka, directorka, caawiyaha markii laga reebo, wixii ka hooseeyo oo generatoradaas qeybtas kore wixii ka hooseeyo. Waxaan idinla soo wadaagay in mushaarkooda uu yaryahay, aada u hooseeyo, rubis rubis iyo waxyaabo noocaas ayay ku shaqeeyaan. Qaar waxaa waaye shahgeeyaal, waa qaar dharkay tolaan, qaar adigu qaarba si waaye adi. Hadda marka, saaxiibayaal, arrintii bannaankay usoo baxday. Xilligaas waa mar hore ayay ahayd, 2 bil ka hor ayay ahayd. Buuq ayaa dhaliyeen, waxay dhaheen mushaarka in noola kordhiyaa rabnaa, maadaama fanka ismaamulka Tollywoodka oo aad oo u kacay oo hadda uu noqday fanka labaad ee Hindiya ay leeyihin markii laga reebo Bollywoodka. Hadda marka barnaamijkii caadiyoba banaanka uga soo baxay. Hadda filimadii la sameynaya gebi ahaanba shaqooyinkooda waa la joojiyay, saaxiibayaal. Kuwii la bilaabi lahaay, kuwii duubistooda socotay, dhammaanba waa la hakiyey. Shaqaalaha guud ee filimada ka shaqeeya, shirkadaha filimada sameeya, shaqaalahoodii gebi ahaantoodaba shaqada waa ay joojiyeen, saaxiibayaal. Hadda sawirkaas idiin muuqdo waa wasiirka filimada dhankaasi Andhra Pradesh, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Kandula Durgesh ayaa wuxuu la kulmay dhammaan soo saarayaasha filimada ee dhanka ismaamulka Tollywoodka, haddii Mythri Movie Makers ahaan lahayd, Sitara Entertainment ahaan lahayd, People Media hadday ahaan lahayd, Mythri Movie Makers hadday ahaan lahayd, adigu wax allaala wixii filimada sameynaya soo saarayaasha ka ahay dhankaas iyo ismaamulka Tollywoodka, madaxdoodii ayaa waxay la kulmeen wasiirkan dhanka filimada u qaabilsan ismaamulka Andhra Pradesh, saaxiibayaal. Meeshaasna waxaa ballan lagu maray shaqadii la joojiyey inay sideeda u joogsato ilaa iyo aan ka xalinayno ayay dhaheen shaqaalahaas baahidooda. Ilaa laga xalinayo waxaa la dhahay shaqada way istaagay. Wasiirka ayaa si toos u amray. Hore shaqada waxaa u joojiyey dadka shaqaalaha, laakiin hadda soo saarayaasha waxaa lagula taliyey shaqaalahan xaq ayay u leeyihiin, maadaama uu dhahay fanka Tollywoodka maadaama cirka sare uu gale, uu noqday markii laga reebo Hindiya filimada lacagaha ugu badan lagu sameeyo ismaamulka weliba Bollywoodka maxaa leeyahaba, wuxuu noqday fanka Tollywoodka, wuxuu noqday fanka keliya ee fan walbaba ama gobol walbaba filimadooda ay usoo daawasho tagaan markii tiyaatarka la saarayo ismaamulka Tollywoodka. Wuxuu isku darsaday shaleemo furan oo filim walba u furan, iyo wuxuu isku darsaday shirkado waaweyn oo film walba marka ay sameynayaan budget walba oo ku baxayo ay diyaar la yihiin. Bal fiiri, SMB 29 kun iyo walax crore ayaa lagu sameynayaa. AA 22 oo Atlee director uu ka yahay 800 oo crore lagu sameynayaa. Igu soo orod miyaa? Igu soo orod maa.
Atoorayaasha yaryaraa levelka hoose ah filmadooda 100 crore lagu sameynaya. Marka waxay leeyihiin nio shirkadihii waa faa'iideen, filmadii lacag qaaliya ku sameynayaan, annaga mushaarkii inoola badiyaa rabnaa ay taagan yihiin. Marka wax kale ma rabno, mushaarkaa noola badiyay taagan yihiin. Meeshaan annaga waa ku jabnay, saa atoore iyo wax diifkiisa saa ugu tirayn waa ku jabnay, maasha waxay dhan hanoola badiy. Marka hadda wasiirka Gandula ayaa wuxuu sheegay, saaxiibayaal, in arrintan la geli doono, dad guddi ahna loo diri doono shaqaalahaas. Markii loo diro xog saxan ayaa la heli doonaa, ayagoo mushaarkoodii oo loo kordhiyay oo faraxsan ayana shaqada dib u bilaabi doonaan ayaa layidhi, saaxiibayaal. Marka Tollywoodka buuqaas ayaa ka jiro. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ninkii Nani ahay, saaxiibayaal, saaxiibkiisii directorka Srikanth Odela shalay galab wuxuu soo bandhigay filimka The Paradesi. Muuqaalka kaartadan hadda meesha idinkaga muuqato maahane, kaartada kale kursiga uu ku fadhiyo, xabsiga uu ku jiro, scene-kaas markii la duubayay muuqaaladiisii ayaa YouTube-ka lasoo geliyay, saaxiibayaal, ayagoo la duubayo. Inaba caadi maaha. Warnaani waa tegey, warnaani waa tegey. Waxaa lagu leeyahay 500 oo rag ah ayaa xabsiga loo soo gelinaya siday Naani ay u dilaan bis ayaa qaabka muuqaalka loo duubay iyo sceneska inaba caadi maaha, saaxiibayaal. Hadda iyadoo la duubayo ayaanba ku qancay. Markii tiyaatarka ama HD ahaan ama muuqaalka af Soomaali aan ku daawanayo filimka, maxaa u malayn kartaa sidee la noqon karaa? Hadda haddaad soo daawatid YouTube-ka, barta community-ga ayuu saaran yahay, channelka communitygiisa ayuu yaalaa YouTube-ka, kasoo daawo, adaa soo yaabi doona habka oo u sameynaya ninka qamarjinimada ka muuqato, timaha siday u dheer yihiin, sida formka oo ugu jiro ninkan raaxada ah. War waxaan ku dhahay Nani waxa waa aniga waa soo laabtay. Nani, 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 Nani sanadkan dambe 2026da kama filaayo inuu Darr 2 uu joogo ama level 2 inuu joogo kama filaayo. Inuu waaweynka wax la qaraabtaa rajeynaa, Prabhas iyo Allu Arjun iyo NTR inuu la qaraabta ayaa rajeynaa. Ninkaan aniga gacana u taaga, saaxiibayaal. Kulley halkaas ayaan ugu baxaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, hadda ii muuqdo ninkii Chiyaan Vikram ahaay, saaxiibayaal, wuu soo hadlay, wuxuuna sheegay aniga filimka wuxuu dhahay hadda oo ii sameyn doono ninka lagu magacaabo Raj Kumar. Wuxuu dhahay filimka STR ama Sriram Prasad filimkiisa 49aad markuu soo dhameeyo bil kadib ayaan bilaabi doonaa. Haddeertaan horta Sriram Prasad filimkiisa 49aad waa lasoo gebagabeeyey, pre productionka ayaa lagu jiraa, soo saaristii iyo wixii unbaa socdo hadda. Marka Chiyaan Vikram wuxuu leeyahay bil kadib ayaan duubista bilaabi doonaa, waa adi after September ayaan duubista bilaabi doonaa Chiyaan Vikram filimkiisa 65aad. Ninkan Chiyaan Vikram jam waay, filmo aad u farba ilaa iyo wuxuu leeyahay saddex filim oo isdaba tixan, saas ay tahana filimadiisana naf ma laha, tiyaatarada kama guuleystaan. Hadda marka wuxuu taageerayaashiis u xaqiijiyey in bisha nagu soo aadan si official loogu dhawaaqi doono ama duubista ay bilaaban doonto filimkiisa 65aad, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabo Kartik Aaryan. Wuxuu soo wareero, soo boodboodo, soo dhacaba, markii ugu dambeysa last waa lagu dhawaaqa, saaxiibayaal, in directorka Captain India la bedelay. Directorka Captain India marka hore wuxuu ahay Hansal Mehta ninka lagu magacaabo. 2022kii filimkan ayaa dhawaaqistiisa ay soo bilaabatay oo layiri waa la sameynaa. Intaas wuu iska soo daba dhacayay, wuu soo daba guurguuranayay, laakiin markii dambe tiimka filimkan iskale, saaxiibayaal, waxay ku dhawaaqeen studio Baweja Studio, shabakada lagu magacaabo, waxay ku dhawaaqday, saaxiibayaal, in filimkan hadeertaan uu director uu ka yahay ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Shimit Amin. Ninka lagu magacaabo ayaa filimka directorka ee, saaxiibayaal, Captain America. Wuxuuna ku matalaa laba kabtan oo midna Moroccan uu yahay, midna Hindi uu yahay, oo bahalkii la rabo in la ugaarsado ayuu ku matalaa, saaxiibayaal, oo dil mar walba ka badbaadaya. Sidaa darteed marka Shimit Amin waxaa la leeyahay sanadkan ayaa duubistiisa bilaaban doontaa. Sanadka dambe, cafa ka raali noqda, sanadka dambe horaantiisa ayaa duubista bilaaban doontaa. 6da biloodoo dambena filimka waa la daawan doonaa, saaxiibayaal, Captain India. Marka wax badan waxaa waaye waa lagu wareera filimka 2022kii, 23kii ilaa 24, 25kii wareeraa filimkan ka jiray. Marna directorka wax uun ku dhacaayeen, marna soo saarista wax ka qaldamaysay, marna Kartik Aaryan ka mashquulaye. Markii dambena hadda Hansal Mehta oo filimka soo aas aasay, keenay sheekadiisa, wax dhan diyaariyana, hadeertaan wuu iskaga baxay sheekadina. Qolyaha soo saarista, qolyaha soo saaradoo ka gatay, faraha ayuuna ka qaatay. Soo saarayaashiina waxay ku aamineen Shimit Amin ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, oo asaga laftirkiisa filimada uu sameeyey iska xoogaay macquul ay yihiin. Hadda sanadka dambe 6da bilood oo hore ayaa duubista la bilaabana, 6da biloodoo dambena waa la daawanaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda ii muuqdaan ninka lagu magacaabo Mahesh Babu. Filimkiisa labaad oo soo saaraha uu ka yahay ayaa kaartadan laga soo bandhigay, saaxiibayaal.
Ri B ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Haddaan filimka magaciisa aan idiin saxana, saaxiibayaal, waxaa lagu magacaabaa Rao Bahadur ayaa lagu magacaabaa. Filimkan waxaa hogaamiye ka hema ama actorka Satyadev. Satyadev waa ninka filimka Kingdom Vijay Deverakonda walaalkiis Satyadev ayaa filimkan atoore ka ah, saaxiibayaal. Waxaan ognahay Mahesh Babu filimkii ugu horreeyay oo soo saaray waxaa lagu magacaabaya Major. Adivi Sesh ayaa atoore ka ahay. 2022-kii ayaa la daawaday. Weliba Adivi Sesh filimkaas oo Major oo sameeyey, sheekadiisa Adivi Sesh asaga lee qortaba, asaga lee qortay, asaga leena atoore ka ahay. Mahesh Babuna soo saare ayuu kaa. Sidaa darteed filimkan waxaa la leeyahay markii labaad waaye in Mahesh Babu shabakadiisa GMB Entertainment ay soo saare ee ka noqon doonta filim Telugu ah, saaxiibayaal. Hadeertaana filimkan maantay gelinka dambe inay tahay ayaa u maleyna. Waxaa laga soo bandhigi doonaa muuqaalka koowaad ama kaartada koowaad ee filimka ayaa maanta ama galbihii meelahaas ama caawa laga soo bandhigi doonaa, saaxiibayaal. Halka Mahesh Babuna uu leeyahay shaqo adag dhanka SS Rajamouli. Ninkan odagaa marka shaqada filimku waa oo bilaabay click uu yiri, waana uu iskaga tegay, shaqaalaha kale ayuu ku wareejiyay. Asagu wuxuu aaday filimka SMB 29 oo juhdi fara badan ka sugaya. Marka maanta wixii kasoo baxay ayaan arki doonaa. Filimkana waxaa directorke Venkatesh Mehra, Venkatesh Meha ninka lagu magacaabo ayaa directorka eh. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Vijay Deverakonda khasaare xoogan ayuu ku jiraa. Filimka Kingdom wuxuu raacay wadooyinkii Kushi, Family Star iyo Liger. Wadadii ay raaceen saddexdaas filim ayuu raacay filimka Kingdom, saaxiibayaal. Maxaa yeelay dhaqamiista nagu soo aadan waxaa waaye War 2 iyo filmo kale ayaa tiyaatarada la saara isbuuca nagu soo aadan. Ninkan odagaa marka filimkiisa shaleemo la saara loo heli maayo mar haddii War 2 uu yimid. Filimkan marka wuxuu ku qasbayaa tiyaatarada inuu ka dago khamiista. Sidoo kale filimkan lagu magacaabo Kingdom waxaa loo diiwaan geliyey inuu flop yahay. 10 crore oo lacag ah ayaa ku maqan, 80% ayuu lacagiisa soo xareeyey. Sidaa darteed filimkan maalintiisii koowaad ayuu si excellent ah u furmay. Wixii ka dambeeyena hoobadka uu bilaabay ilaa hadda wuu wadaa, 2 isbuuc ayuuna tiyaatarada uu saaran yahay hadda. Marka Vijay Deverakonda filimkiisa 14aad waxaa hadda duubis ku bilaabi doonta shabakada lagu magacaabo Mythri Movie Makers bishan gudaheeda, weliba bisha isbuucan, bisha dhammaadkeeda, isbuuca ugu dambeeya Agoosto ayaa lagu bilaabi doonaa. Waxaa kusii xigi doona Vijay Deverakonda filimkiisa 15aad ayaa ku xigo, Dil Raju ayaana soo saare kee. Waa filimada Dil Raju oo kusoo gabagabay doona atoorayaasha yaryarka sanadkan. Hadda marka waxaa laleeyahay mushaarkiisii awal qalqal ma laga geli jirin filmadii Geetha Govinda, Taxiwaala iyo filmadii kale oo sameeyey blockbusterka ahay, 22 crore ayuu ku qaadanayay. Laakiin waxaa laleeyahay filmadii dambe ee xiriirka ahay, saddexdii filin ee ugu dambeysay iyo kan afaraad lagu daray Kingdom, markay israaceen waa laga fiirsanaa ninka mushaarkiisa. 22 crore mushaar dambe heli maayo ayaa laleeyahay. Mythri Movie Makers hadeertaan ayadoo filimkan bisha Agoosto bilaabi doonto waxay ku heshiiyeen ayaa layidhi ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda faa'iido wadaag in filimka lagu sameeyo. Hadduu filimka halaabana wadada lagu dhaco, hadduu filimka fiicnaadana boqolkiiba wax loogu dhifto. Dil Raju asaga hadeertaan dhanka qarashka ma uusan kala heshiinin ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda, laakiin Dil Raju waxayba kala tageenba ninka lagu magacaabayo Nithin ayay kala tageen filimkiisii Yellamma asagoo usoo bilahay. Sababta lagu kala tagana waxa ay tahay maadaama Nithin filimkiisii ugu dambeeyay Thammudu tiyaatarada oo flop oo big disaster uu ka noqday. Dil Raju iyo marka iyo Nithin waa ay kala daa. Waxay dhahday, waxaa la yidhi marka nin hala soo qaraabtaa oo dhaa ninka adigana xagga dhinac kale ka soo qaraab, anna meel kale ka qaraabana, oo yidhi Dil Raju. Hadda marka Vijay wadahadalku waa uu dhacay, laakiinse waxaa laleeyahay dhanka qarashka ma lagu heshiinin. Waxayna u badan tahay in Dil Raju oo kula heshiin doona faa'iido wadaag. Aniga waxaan la yaabana ilmaha yararka maxaa loo toogaa? Directoro waaweyn ayaa faa'iido wadaag filimada ku suubiya. Waxaa ka mid ah SS Rajamouli, waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Prashanth Neel. Xuu sheegaa marka kan marka waa anaga waa yaabnay. Ilmaha yaryarka yac in layska dhahay ku fiican yihiin, macnaa hadee orod ay bila filmadooda ayagoo shan filinood oo flop ah ayagoo waday waxay kuleeyihin haddana mushaara rabnaa. Kolley marka hadda Dil Raju wuu ka fiirsana ayaa laleeyahay filimkiisa 15aad ee lagu magacaabayay Vijay Deverakonda, filimkiisa 15aad, halka Mythri Movie Makersna ay aqbashaba filimkan inay faa'iido wadaag ay ku samaysa, saaxiibayaal. Marka Vijayna xaaladaas ayuu maraa. Warbixinada kaloo kasoo korortana waa idinla soo socodsiinaa. Muuqaalkeenana maanta halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.